Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan socdaalka iyo dadka ajaanibta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada safarada ku jirta ayaa ku guuleystay guud ahaan laanta amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha qeybaheeda u qaabilsan la socodka iyo dabagalka dadka in yimaada fadqalada oo beryahan aad moodo inay aada loogu soo badanayeen dad doonaya hantida ummadda inay dhacaan oo kasoo jeeda dalkaasi Nigeria oo caan ka ah adduunyada. Run ahaantii mar iyo laba iyo saddex way ka badan tahay inta lagu arkay dalkeenna oo ay la yimaadeen, maadaama ay sahamiyeen oo ay baryahanba arrinkaasi uu jiray. Waxaynu haddaba dadweynaha u sheegaynaa haddaan nahay anigu Bij Media inay dadweynuhu inta badan gacan siiyaan laamaha amniga iyo guud ahaan meelaha kiroolayaasha ama hodheelada ama guryaha inta badan dadka noocaasi ay gelayaan ama ay degayaan inay noqdaan meelaha markaasi ay ka dhigan karaan fadhiisinada ama u noqon karaa hoyga ama saldhigga ah ee ay noqon karaan meelaha beyska ah ee ay ka duuli karaan ee fursadda siin kartaa inay markaas jaanis u helaan inay markaasi majara habaabiyaan howlaha dhaqaale ee dalkeenna. Markaa inagoo isku duuban waa inaynu is ag taagnaa oo aynu dowladda iyo guud ahaan wax kasta oo fadqallo ku keenay dalkeenna aynu ka feejignaanaa oo aynu noqonaa dad isku duuban oo markaas u dabagala wax kasta oo yani dhibaato ku keenaya dalka iyo bulshadaba sidii markaasi gacan looga geysan lahaa. Qaybta intaasaynu kusoo afmaraynaa, balaynu dhegeysano taliyaha oo nimankaasi warbixintooda iyo qalabka ay siteen halkan kusoo bandhigi doona. Wasalaamu calaykum.
Halkaa waxaad aragtaan aad horena muuqaalla uga qaadeen ragga halkaa taagan oo tiradoodu ay saddex tahay. Magaca? What's your name? You are from? Your name, please. For you are from?
John from Nigeria.
Saddexduba sidaad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eedda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo if iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suuro gashay ragga eedeysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad goor habeen barkii ah ayaa saddexdaa nin mid walba location gooniya ciidanku ka soo qabteen oo saraakiishu ku hawl jireen. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniin ah oo hawshaa intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaarsanaa oo nagala shaqeeyey, nana siiyey xog badan oo aanu ku howlgallo. Iyaguna qayb saddexaad, qayb labaad bay ahaayeen oo ciidanku ka howlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suuro geliyey arrintaas. Taasina waxay dhacday shalayto gelinkii hore. Xalayto oo bishu ahayd, xalay oo bishan 12aad ay 6 ahayd, abbaaro 1:15 ayaa la qabtay qalabkaas, kaasoo muddo badan iyo meelo badan iyo wareeg badan ku suurta galay in ciidanka gacantiisa soo galo. Qalabkaasi watan haddeer idinku lahaa wax fara badanoo cooshoo meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sidaanu ku qaadanay waan la socodsiinay ciidanka haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawshaa ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku howlan ee caasimadda jooga iyo gobolladana ay la socodsiiyaan oo baankuna arrintaa uu ka warqabaa. Waxaa halkaa yaallaa waa wax dhaqaalaheenna intaynu haysannaba lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga.
Nigeria ka yimaadeen nimankani, Somaliland bay joogaan. Distanceka u dhexeeya intaa waa taqaanaan. Bilaash umay soo socon, waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aanay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxa weeye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhegaysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Haddaba waxani maaha wax Somaliland maanta ka bilaabmay iyo bishii hore, bilihii hore ood arkayseen dadkan oo kale in la qabtay. Wax bilaabmay maaha, wax caalamka ka jira weeyaan oo ragga qaabkan u shaqaysta, dadka sidan u ceeshaa, wixii ay meeshii ay uga suurto gasho inay hantidaas sameeyaan oo ay ku qaataan lacagaa dalku leeyahay. Maraykankana way ka dhacdaa, Yurubna way ka dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa, laakiin innaga waa waxyaala inagu cusub imika. Waxaanan aad ugu faraxsanahay un aad iyo aad ugu faraxsanahay, bishii hore saxaafadda waan u baahinay lix nin oo iyagana halkan la keenay, oo saxaafadda qaarkood waa joogeen bay ila tahay, oo sidan oo kale loogu soo qabtay qalabka lacag samaynta. Marka kumay guulaysan inay lacagteeda abuuraan oo ay ku qaataan, kumay guulaysan. Waxaanay ku jiraan processkii xukunka maxkamadaha. Kuwanna kumay guulaysan inay wixii ay u yimaadeen dalka inay sameeyaan, sidoo kale kumay guulaysan. Taasaa mahad weyna inaan maanta lacagaa dalkeena lagu doorsado oo dalkeena lagu sameeyey oo nimankaasi hirgeliyeen inaanay jirin. 100% baanu ku kalsoonahay markaanu xoogaanu nahay goortay yimaadeen, intii ay joogeen, halkii ay mareen iyo wixii ay qabteen aanu la soconoon ka warhayno. Waxaanu ku kalsoonnahay inaanay samaynin waxba, laakiin trialkii ay wadeen aynu ka gaadhnay. Ilaahay baana loogu mahadiyaa, waayo dhaawacina gaari bay noqon lahayd haddii taasi dhacdo, dhaawac dhaqaalaheena gaari bay noqon lahayd. Waxaan jecelahay dhaqaaluhu haddii dhaqaalaha lagaa weeraro si fudud baa laguu jebin karaa. Xooggaaga iyo siyaasaddaada iyo hadafkaad leedahay intaba si fudud baa loo jebin karaa. Marka Ilaahay mahadii, ciidamadu way foojig yihiin. Maalin walba tan oo kale ama wax ka duwan oo dembiya ayay gacanta ku dhigaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay ciidamadeenu ku baraarugsan yihiin wax kasta oo dembiya oo dhici kara, ama qof la dila ha noqoto, ama lacag la sameeya ha noqoto, ama wax kale oo haddii la idhaahdo dembi noqon kara ha noqote. Waxaan ka hadlaynaa waa amni. Dhacdadan aad duubaysaan iminka, wasaaradda amnigu way la socotaa, ciidamada kale ee amnigu waa la socodsiinay. Dadyow dadka waanagan u baahinayna iminka inay ogaadaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka dhaawac soo gaadhay inaanu jirin, lacagaheena iyo baanankeena iyo xawaaladaheena inaanu jirin ayaan aaminsanahay. Waa sidaan aaminsanahay weeye. Marka kol haddii taa aynu haysanno, inay ka digtoonaadaan tan oo kale, raggan oo kale oo aanu hore uga masaafurnay dalkan way jiraan, oo iyana way bilihii lasoo dhaafay bay dhacday. Waa layna soo sahansaday, laakiin ciidamada waxay ku dadaalayaan sahankaasi inaanu suurtoobin.
Baahinta caawa ee Biji Media qaybtii labaadna waxaynu kusoo qaadanaa bulshada ku dhaqan gobolkaasi Togdheer oo iyaguna qayladhaan ka soo jeediyey dhinaca maciishada iyo isbedelada dhaqaale ee markaasi hoos usii socda iyo sixir bararo markaasi kala duwan oo soo wajahay bulshada oo uu ugu badan yahay guud ahaan shidaalku. Waxaad moodaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkoodu inay isaga mid yihiin xabashada shidaalka iyo maciishada, taasoo markaa laga doonayo jaangooynta iyo qorshaha markaa xukuumadda uga yaala hawshaasi iyo waxqabadkeeda. Laakiin bal waxaynu eegi doonaa tallaabooyinka ay ka qaado Xukuumaddu waa Biji Media oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muujinayay sixir barar baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer. Telefishinka caalamiga ee MMTV ayaa saaka isku dayey bal inuu arrimahaasi wax ka weydiiyo dadweynahani ku dhaqan magaalada Burco, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi sixir bararka.
Waxaan ahay keyroole ka shaqaysta suuqa magaalada Burco. Waxaa noqotay iyagbay magaalada nagu noqoto, waxbaba la qaadi maayaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa baaqaan u diray waxa weeye sixir bararkan dadka aafeeyey inuu wax ka qabto, hoos u dhigo.
Waxaan halkan cod dheer uga dirayaa xukuumadda Somaliland garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo sixir barar baannu ka cabanaynaa. Maalin walba kor isii kacaya, maciishiyadii oo kacday, shidaalkii oo kacay, dalkii aad iyo aad buu u cakiran yahay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu sixir bararka wax ka qabto si deg dega.
Waxaanu ka cabanaynaa ama dadka xamaalatada ah, ama ha shaqaystaan ama mushahar u haadiraan ama dadaan waxbaba qaadan, noocay yihiinba. Waxaanu ka cabanaynaa sixir bararka maanta halkuu maraayo. Caagadii la siin jiray $5, bakhaaradii $10 bay ka siinayaan. Somaliland amase Togdheerna waa la ogyay dadka inta shaqaysa. Togdheer deked male, airport male, hay-adu ma yimaadaana. Waa tan la yidhi Boorama iyo dhaafin Maroodi Jeex. Dadku waa wada bilaa camal, kira iskama bixinba karaan, inta bixinaysaa way yar tahay. Dee ganacsatada waxaanu ka codsanaynay madaxweynaha madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee inuu ganacsatada gacan bira ku qabto.
Waxaa maanta muuqata dee maanta halka Somaliland uu marayo, maciishadii ay marayso, wax dee qarsoomi karaysa maaha. Waxaan maanta halkan aan uga boogaadinayaa runtii oo runtii ceeb maanta ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaraddii ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u qaabilsaneed qaranka inay kaantaroosho sixir bararka ee dadka danyarta ee Somaliland ay ka kaantaroosho, inay maanta roolkeedii dee ganacsiga wasaaraddaas ay gabtay ama wasaaraddii ay gabtay oo runtii ay maanta dee ay gaab weyn ka jirto. Haddii aad kantarooli kari weyday wasiir, waxaa maanta legacy iyo integritykaaga u fiican inaad qaranka u banayso cid kantarooli kara qaranku keensado.
Kolley dadka maciishadu way ku kacday, maciishaduna in dhaweytay way kacaysay, labadii sanadood ugu dambeysayba sare u sii kacaysay, hadday noqoto tata localka ee inagu aynu soo saarano iyo ta dibadda inooga timaadaba. Taasna waxaa sababayaa flightka inoogu timaado maraakiibta amba kontiinarada oo aad u kacay. Runtiina dee in dadka masaakiinta loo naxo oo lala oo wax laga daayo way fiican tahay, aad u wanaagsantahay. Waxaan meesha qaban oo kale in dadku ay shirkadaha amba dadka alaabaha keenay ganacsiga keenaa ay isku tagaan oo isdhaarsadaan oo tusaale ahaan yidhahaan waa inaynu sonkorta inagu siinaa, intaasaynu siinaa. Ganacsigu waa xor. Waxaan rajaynayaa wixii inagu aynu kicinay ummaddu ay dadkii uu kiciyana la saa'ilo, dadka yar maciishada dan yartaa wax laga daayo, nin waliba maanta wuxuu helaya hoos uga dhigo.
Aafo weyn oo dalka haysa, siiba gobollada bariga. Midda kale, waxaan u soo jeedin lahaa xukuumaddan iminka weliba sii gelaysay walba annagoo la yaabanaan wax hore tirsananay casaan saartay ilaa hay'adihii caalamiga ahaa. Markaa sixir bararka aad buu noo saameeyey. Marka waxaan leeyahay dalka si degdeg wax looga soo gurmado.
Waxaan ka warramaynaa sixir bararka. Sixir bararka dadkii waa maciishadii waa ku kacda, wax waliba qaali bay noqdeen, dayartii bakhtiday. Madaxweynaha waxaanu leenahay dayartii way bakhtiday, madaxweyne hoosu eeg, doolarkiina wuu ku kacay, maciishadda hala jabiyo, shaqo ka qabo ayaan madaxweynaha leenahay. Waxaanaad soo celisaa Baqdaadi, soo celi.
Waxa weeye gobolka Burco marka la yidhaahdo waxaad mooddaa dawladdu inaanay indhaba u haysan oo u lahaynba. Intaa daraaddeed, sidaa daraaddeed danyartii way bakhtiday. Waxa weeye roodhida qaar baan helin maanta, yoomkan maanta ah qaar baa u habeen seexda, 15 kana aan hela, 15 kana aan qada. Sidaa daraaddeed waxaanu farannaa madaxweynaha qaranka in gobolkan hoos loo eego.
Sicir bararkan baahsan waxa laga qabto. Kiishku wuxuu marayaa $26, caqligal ma aha. Waxaan leeyahay sicir bararkan baahsan hoos ha loo dhigo, dalka ha la eego.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.